Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: ma waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulankii u socda Siciid Deni, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Axmedoobe, kaasoo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta? Warar kala duwan oo ka soo baxaya in is-afgarawaa uu ka dhacay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Imaaraadka Carabta warar hoose sheegayaan inay ku qanci weysay soo jeedinta Sheekh Shariif. Waxaan soo koobi doonnaa isbahaysiga Jubbaland iyo Puntland oo dhabarka ka jebiyey himilo qaran, iyo sidoo kale wadahadallada iminka sii socda qodobada diiradda lagu saaraya ayaan soo koobaya. Maxay ka dhigan tahay in dowladda Kenya ay diiddo shirka Kismaayo in la geeyo madaxweynaha Jubbaland? Se maxay uga cadaadisay iyadoo gudaha dalka Kenya lagu aasaasay golaha mustaqbalka Soomaaliya? Kenya fariintay ku faragelisay shirka golaha mustaqbalka ee Kismaayo iyo waxay uga dhigan tahay dowladda dhexe Soomaaliya, miyuu ogyahay madaxweynaha Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Sidoo kale madashoo mar kale lagu wado inay kulan kale isugu yimaadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyadoo lagu go'aaminayo arrimaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaan soo koobi doonaa. Madaxweyne Xasanna wuxuu ka fakarayaa in doorasho degdega laga qabtay Hirshabeelle si meesha looga saaro Cali Guudlaawe iyo Dabageed oo ku fashilmay dhammaan hogaaminta maamulkaas, siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, mashaariicda iyo isku haynta qabaa'ilka iyo gobollada. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 23-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. Daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Saad la socotaan, dhowaan shir ayaa ka dhacay magaalada Abudhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaas oo ku saabsanaa isbahaysi inay galaan Sheekh Shariif, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmedoobe. Siyaasiyiintan ayaa doonayay in isbahaysigooda uu ku saabsanaado marka hore ee doorashooyinka dhowaan dalka inay ka dhacaan ay suurtagalka tahay, dhaqaalaha xukuumadda Abudhabi ay ku bixinayso, sida la isugu bahaysan kara dowladda dhexe Soomaaliya iyo codadka baarlamaanka, iyo qodobo kale oo ku saabsan cidda madaxweynaha noqonaysa, cidda ra'iisul wasaaraha qaadanaysa, iyo sidoo kale sida loo maamulayo hoggaanka dalka, iyadoo Axmedoobe uu noqonayo milkiilaha dowladda. Balse arrimo lama filaan ayaa dhacay. Xogo aan ka helnay dhinacyo muhiim oo xogaal waxay noo xaqiijiyeen shir muhiim oo ka furmay Abudhabi oo ay ka qayb galeen saddexda mas'uul inaan laga gaarin go'aan miro dhala. Inkastoo kulanku socdo, haddana wararka la helaya gudaha shirkan ayaa waxay tilmaamayaan inaysan jirin wax heshiis ah oo ilaa iyo hadda la gaaray siday xaqiijinayaan. Waxaana jira madmadow xooggan oo ku saabsan ajandaha siyaasadda looga hadlayo, sida doorashooyinka, dhaqaalaha Imaaraadka, sida loo wajahayo loolanka siyaasadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkan ayaa noqday mid lagu kala fogaaday sida warbixintan ku helnay, kadib markii labada hogaamiye goboleed waa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay si cad u diideen ajandaha uu wato Shariifku, taasoo la sheegay inuu ku doonayay in mucaaradka lagu mideeyo hal qorshe siyaasadeed oo loogu diyaargaroobayo doorashada dalka Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa ku adkaystay inaysan aqbalin qorshe kasta oo aan iyagu ay door muuqda ku lahayn, gaar ahaan qaybaha la xiriira awood qaybsiga, qaabka loo wajahayo dowladda dhexe Soomaaliya, dhaqaale qaybsiga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale in isbedeladaas aysan u cuntami karin labada hogaamiye oo dagaal adag la galay dowladda dhexe Soomaaliya bilowgii doorashada ee madaxweyne Xasan. Sida la sheegay, Sheekh Shariifka ayaa doonayay inuu si gaar ah ula macaamilo dowladda Imaaraadka Carabta. Labada hogaamiye ayaase heshiis horay u galay ka hor intaysan Shariifka u yeerin uusan tegin Imaaraadka. Waxaana la sheegay in labada hogaamiye goboleed ay diideen guud ahaanba in Shariifku si gaar ah ula macaamilo xukuumadda Abudhabi. Wararka lagu kalsoonaa karo ayaa waxay sheegayaan in laysku mari waa dhinaca dhaqaalaha meesha ugu adag ee laysku hayanay qayb ka tahay. Imaaraadka ayaa doonaya inuu dhiso isbahaysi siyaasadeed oo adag oo ay dhaqaale ku bixiyaan, balse ay rabaan in la helo qaab dhismeed cad oo qayaxan, layskuna waafaqsan yahay oo aysan ku jirin kala shaki. Balse Sheekh Shariifka ayaa loo arkaa hogaamiye sare oo mucaaradka awood ku leh, laakiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay ku adkeysteen in dhaqaalaha siyaasadda lagu maamulayo ay iyagu markaasi horseed u noqdaan, halka Shariifkuna uu qaadanayo kaliya uun maamulka iyo sidoo kale maaraynta arrimaha siyaasadda ee Muqdisho. Haddaba doodan ayaa noqotay mid laysku afgara waayey guud ahaanba. Saciid Deni iyo Axmedoobe waa laba hogaamiye oo leh miisaan siyaasadeed iyo mid maamul deegaan oo ballaaran. Haddii ay markaasi Shariifkana waxaa la sheegay in isaga dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata ay tahay dhaqaale la'aan, waana qodobka daciifinaya saameyntiisa siyaasadda iyo sidoo kale mucaaradnimadiisa. Wararku waxay sheegayaan in Imaaraadka iyo Sheekh Shariif ay isqaado waayeen, taasina waxay muujinaysaa in xukuumadda Abudhabi ay doonayso mucaarad leh qaab siyaasadeed oo qaab dhismeedkiisu ku salaysan yahay dowlad goboleedyo, halkii ay ka ahaa lahaa mucaarad ku dhisan siyaasi shakhsi. Deni iyo Madoobe ayaa muhiim u ah Imaaraadka Carabta marka la eego amniga geeska Afrika, xiriirka Soomaaliya, waana laba maamul goboleed oo sida muuqata si madax bannaan ula macaamilay Imaaraadka Carabta, halka la sheegay inay door bideen halkay la macaamili lahaayeen siyaasi keligiis inay la macaamilaan hogaamiyaasha gobollada ee heesta saameynta maamul goboleedyada. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in sida muuqata kulanka natiijo aan laga gaarin, taas ayaana loo arkaa in dhowaan ay ku soo laabtaan gudaha dalka iyadoo wax natiija oo la gaara aysan jirin guud ahaanba. Haddii shirka Imaaraadka uu fashilmo ama uusan soo saarin heshiis midaysan oo dhinacyada muhiimka, mucaaradku wuxuu noqonayaa mid ku kala qaybsan sida doorashada loo gelayo, mid walbana wuxuu wataa ajenda gooniy. Siciid Deni iyo Axmedoobe ayaa noqonaya laba hogaamiye marka la qiimeeyo doonaya iyaga isbahaysigooda inay dibadda iyo gudaha uga faa'iidaystaan, halka Sheekh Shariif uu lumi karo sida muuqata saameynta iyo heshiiskaas. Xukuumadda Abudhabi waxay soo saari karaan qorshe cusub oo ay ku taageeraan kuwa la jaan qaadi kara ajendahooda. Dhanka kale, Imaaraadkuma waxay doonayeen Shariif oo kale mise waxay doonayeen siyaasiyiin kaloo mucaarad? Warar kale oo madax bannaan waxay sheegayaan in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu yahay dooqa labaad ee xukuumadda Abudhabi. Weliba sida la sheegay waxaa loo ballan qaaday awood dhaqaale iyo xitaa ciidan in loo dhisayo. Haddii wax is-afgarada la waayo, mucaaradku wuxuu noqonayaa midaan saameyn ku lahayn marka la gaaro doorashada. Xasan Sheekh ayaana sii xoojin doona awooddiisa maadaama mucaaradku aysan geli karin saf ballaaran marka laga soo tago xubnaha dhowaan ku dhawaaqa isbahaysiga oo Saacid uu hogaaminayo. Inkastoo xukuumadda Abudhabi doorkeedu uu yahay siyaasiyiinta wada hayso haddana kala hayso, waxaa la aaminsan yahay in labada hogaamiye heshiiska ay galeen uu yahay laba ujeedo waaweyn. Waa Siciid Deni iyo Axmedoobe. Mid, inaysan jirin cid Imaaraadka ee la macaamili karto iyagaan soo marin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sida xogtu sheegayso, in dhismaha siyaasiyiinta la dhisayo isbahaysiga inay galaan ay noqdaan kuwo la isku halay karo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagana warar hoose sheegaya inuu ku sugan yahay weli dalka Imaaraadka Carabta. Ma cadda in kulamadan uu goobjoog yahay ama uu qayb ka yahay in kale, balse dhowaan ayuu ka baxay golaha ee madasha samata bixinta. Shirka Imaaraadka ee dhex maray Sheekh Shariif, Siciidan iyo Axmedoobe waxa uu noqday mid muujinaya kala duwanaanshaha siyaasadda ee mucaaradka Soomaaliya. Waxaana muuqata in khilaafkan uu ka taagan yahay ajandaha doorashooyinka, maamulka dhaqaalaha iyo hoggaanka mucaaradka. Xitaa Siciidan waxaa laga soo xigtay inuu doonayo in uu noqdo guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, isagoo soo jeediyey in doorasho gacantaaga lagu doorto cidda noqonaysa hogaamiyaha, ninkii markaasi codka badan helana loo doorto hogaamiyaha mucaaradka. Haddii Imaaraadkii Shariifku aysan heshiis gaarin, waxay ka dhigan tahay in Sheekh Shariif uu wajahayo culays siyaasadeed iyo sidoo kale hoosu dhac dhaqaale oo weyn, halka Dan iyo Madoobe ay xoojinayaan xiriirka Abudhabi. Mucaaradka Soomaaliya wuxuu markaan galay marxalad kala furasho ah marka dhinaca kale laga qiimeeyo, waxaana suurtagala isbedelada qaar in lagu qiimey doono go'aamadii hore la gaaray. Inkastoo mucaaradku ay ku midaysan yihiin aragti guud oo ku saabsan dagaalka in lala galo dowladda dhexe Soomaaliya si loo helo doorasho heshiis lagu yahay. Taas ayaa ah isbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka la filo karo, inkastoo natiijadu halkay ku biyo shuba doonto aan la ogeyn. Waa hagaag.
Wararkeena kale aynu eegnaa khiyaaray. Dowladda Kenya ayaa la leeyahay waxay faragelin ku samaysay shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya ee lagu waday in lagu sameeyo Kismaayo. Inkastoo magaalada Nairobi shirkan lagu qabtay, haddana dowladda dhexe Soomaaliya ayaa codsataa la leeyahay in Kismaayo aan la geyn shirka mucaaradka. Sababtana waxaa lagu sheegay in Villa Soomaaliya walaac ay ka muujinayso haddii isbahaysiga halkaasi la geeyo inay kala kulmi karto dhibaato aad u weyn, waana qodob suurtagal ka dhigaya in dowladdu waqti kasta ay ku yacni wax badan ay ku bixisay in heshiiskaas uusan gaarin Kismaayo. Dad badan ayaa qaba Kenya in Nairobi ay ku martigelisay shirka golaha mustaqbalka, bilowgeena halkaasi lagu aasaasay. Haddana xogtu waxay sheegaysaa dhanka kale marka la qiimeeyo inay jiraan isbeddello suurtagal ka dhigaya ee in xukuumadda Nairobi ay soo saarto fariin loo dirayo madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa loo sheegay in haddii shir la qabanayo uusan ku qaban Kismaayo, waana tallaabada madaxweynaha Jubbaland sida la sheegay uu ugu dhaganugulaaday, inkastoo arrimo caafimaad qudhiisa uu u joogo markaasi Imaaraadka aadna u fiican yahay marka la qiimeeyo xaaladiisa caafimaad. Haddana wararku waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbeddello. Dhanka kale, warar kale ayaa sheegaya in madashu mar kale isugu imaanaysa Nairobi, iyadoo la qaban doono kulan kale oo lagu go'aami doono arrimaha mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan ayaa markaan lagu cayimi doonaa goobta lagu qabanayo shirka, goorta la qabanayo iyo qodobada looga hadlayo. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa dhowaan markii ee xubnaha qaar isbahaysi ku dhawaaqeen waxaa yimid culays gudahooda ah. Dabcan raggu ay wada yihiin musharaxiin kursiga ay doonayaan, nin walbana ninka kale uu arko haddii saameyn siyaasi uu la yimaado in culayskiisu kordhi karo. Haddana dhanka kale marka la qiimeeyo, xoguhu waxay xaqiijinayaan inay jiraan ee yacni culaysyo mucaaradka gudihiisa ah, kuwaas oo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso isbeddello kala duwan inay dhacaan. Wixii ka soo baxa xogtaas waan idiin soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno muhiimka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaan ka fakaraysa in Cali Guudlaawe meesha laga saaro guud ahaanba, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya. Sababtana waa laba qodob oo kaliya. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ku fashilmay hoggaanka maamulka Hirshabelle, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hoose. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka fakaraya qorshe degdeg oo lagu sameynayo isbeddel ballaaran oo ku yimaada hoggaanka maamulka Hirshabelle, kadib markii lagu qancay in Cali Guudlaawe uu ku fashilmay dhowr arrimood. Qodobka koowaad, maamul xumo baahsan. Waxaa si joogta uga dhashay cabashooyin maamulka degmada gobollada, iyadoo sidoo kale aan la arag wax horumara oo muuqda u sameeyey maamulka. Qodobka labaad waa arrimaha amniga. Gobollada ayaa wajahaya falal amni darro oo kordhay, dilal joogta iyo sidoo kale isbaarooyinka soo kordho lagu sheegay inay yihiin kuwa dhibaatada ku haya shacabka isaga kala gooshaya gobollada dhexe Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho. Kalsooni darro siyaasadeed. Golaha deegaanka dhaqanka dhalinyarada ayaa muujinaya kalsooni darro siyaasadeed aysan ku qabin hannaanka hogaamineed ee Cali Guudlaawe. Ismaqal la'aan gudaha ah iyo khilaaf joogta. Maamulka ayaa noqday mid kala jabay marka la qiimeeyo, waxaana maamulka Hirshabelle lagu sheegay in lagu sido hal boorso oo kale, waana qodob muujinaya xaalad muruqsan inay ka taaganta. Sababta madaxweynaha Soomaaliya uga fiirsanayo joogitaanka Cali Guudlaawe iyo sababta loogu baahan yahay isbeddel degdeg oo doorasho ayaa loo arkaa in la xuli karo hoggaan cusub oo awood u leh inuu dejiyo xaaladda siyaasadeed. Isbarbardhigga lagu sameynayo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaana ah mid aad u kala fog. Sidoo kale hogaamiyaha maamulkaas ayaa sida muuqata u ololeynaya Shariif Sheekh Axmed, taasoo sii kordhisay kalsooni darrada u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo Hirshabelle, gaar ahaan iyadoo madaxweyne Xasan uu aad uga xun yahay isbarbardhigga ee markaasi waa isbarbartaagga Guudlaawe ee dhanka Sheekh Shariif. Xaaladda Hirshabelle ayaa noqotay mid ka mid ah meelaha ugu culus oo wajahaya maamulka madaxweyne Xasan, iyadoo laga dhur sugayo haddii Villa Soomaaliya tallaabo degdeg ah u qaado iyo sidoo kale haddii ay sugi doonto xal siyaasadeed oo ka duwan midka loo wajahaya hadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa ee nala jooga.